Tegin wixii hadda waxa weeyaan ikaadi xaalku wuxuu noqonayaa aragtaya maxaad meeshaad wax kaga jari bay markaa noqonaysaa. Waa yahay, waxaan doonayaa bal hadda adigoo raalli ah halkaa igu yar qabo. Guuleed baan la hadlayaa. Guuleedoo waad maqlaysaa dooda, mar horena waad soo gashaan filaya. Iminka maxaad na odhan lahayd, Guuleed? Lama joogo, uu seexday Guuleed. Xasan baan soo dhaweynaya. Xasan, Xasan.
Horta iga raali noqda dee, anigoo muud inaan galay muudayay baan dee iska kala jimcsaday. Waa ku salaamay Faadimo, adiga iyo Adiga iyo guutooyinkaagaba aad baan idin salaamay, idin soo dhaweynaya.
Haye, soco. Waay.
Jimco wanaagsan.
Waay, haye, jimco wanaagsan.
Horta Xasan ma imaanayaa waxay ka dhigan tahay nin baa waxaa la yidhi nin fulayahaa naag qabay, ma ogte? Markaasaa tuug usoo dhacay. Tuuggii baa markuu soo gelaya tiri, tuug baa soo dhacay, tuuggii ka qaba meesha. Markaa buu yidhi, ukaada ha soo dhawaada. Markuu soo dhawaado baa qabanayaa. Markaabuu Soo galay say tiri, dawaan galayaa, mahmaayaan ku bilaabayaa, sugdaa degdegine.
dooda gal.
Fiiri, ninkii say u lahayd naagtii, ninka maa naga, ninkii say u lahayd naagtii, ninka maa naga qabatay tuugga buu markii dambe wuxuu la baxay alaabtii oo dhan uu qaatay. Markaabay tiri, war ninkii la teg naga daayo, hadduu la tegi, ma fahante, hadduu la tegi haa noo yaalla. Marka haddii Xamse hore u yimid Laascaano, hadduu Xamse yimid oo madaxdii oo dhan timid oo maamul laga dhis, Xasan ma imaanayaa mas ma imaanayo, wax micnaa soo kordhin mayso. Xasan hadduu yimaadana wuu yimid, hadduu maqan yahana wuu yimid. Maxaa yeelay aragtidiisii iyo maamulkiisi baa meesha ka shaqeeya, moogtaa Faadumoy? Ma garata? Marka waxaa yaa lagu daalin dee, waxaa yaa lagu Xasan hadduu imaan waayo wax culays oo ku degaya ma jiraan.
Laakiin kaadi kaadi, afkaagan kuma hadli karno alo. Meeshu waa dood weeyaan. Xataa had kii doodiisu qadhaadhahay waa la dhegaysta ilaa uu isagu xadgudbo mooyaane. Marka cidi maaragtay cidna afkooda ma ilaalin kartid.
Ma xadgudub ma.
Laakiin waxaan doonayaa, ii kaadi, ii kaadi, wiilkan waxaan filayaa Somaliland buu isagu u hadlayaa. Waa inuu Xasan yimaado halkaa iyo inaanu ka maqnaado, dee waxba lagaama weydiinaya. Adiga doodaadu maxay tahay? Si kooban iigu jawaab.
Ma aniga, Faaduma?
Haa.
Ah, Faaduma, horta Xasan
Maamulku waa la dhisay.
Xasan hadduu yimaado Laascaanood waa laba xiliyoodlaan u qabaa, waayo Xasan Laascaanood hadduu yimaado wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee lagu dilo Laascaanood.
Waar hor maxaad ku keentay? Subxaan Allah, war maxaad
Saaxib, ma habaar baa ku tilaysaa?
Hadday dhegeyso, Laascaanood
ka dhex gelin.
Laascaanood madaxweynihii u qaalisanaa ee Soomaaliya soo maray ayaa lagu dilay oo Cabdirashiid ah. Waxay noqonaysaa waxan oo hadday dhacdo kuma dhaco hadduu yimaado. Hadday ereygaa iga qora, ereygaa iga qora, Faaduma. Caawa waa waxa weeyaan waa 26-kii August, 17-kii August, 17-kii October.
October.
October, ereygaa iga qor, ereygaa iga qor. Haddii uu yimaado Laascaanood ninkaas ama wuu ku dhimanaya ama iman maayo. Waa hadduu yimaado.
Waryaa.
Hadduu yimaado.
Reer Laascaanood meeyaha muraara dilaacaani baraha bulshada siday u ilaaliyaan fiirsan kartid.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, ninka dilay ma taqaanaa? Cabdirashiid yaa dilay? Dhegeyso.
Ya ma habaar
Cabdirashiid.
Awowe, waryaa awowe, horta u kaadi. Meesha midi midi ku taag maade, maxaa laydinka haddii aad hadalka ha dhamaystirtid, hadalka suga kuu dhameeyo.
Cabdirashiid. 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 Cabdirashiid.
Maxaad ku sababaysay?
Cabdirashiid.
Maxaad ku sababaysay?
Haa, yani Xamse maxaa loo dili waayo ku dheh.
Waxaan ku sabaynayaa Cabdirashiid Dhulbahanta ma dilin.
Waar u kaadi, intaasoo saacadood war noo kaadiye.
Hadday dhegeyso, hadday dhegeyso.
Ninku ha idiin jawaabo, waa idinkii hadlayo, cid idinkama dhex gelina, aamusa. Ma inaadir Soomaalidu reer waqooyi bari barahay bulshada ilaalinayaan, waxa kaaga daran dabeecad xumada, kelmad ma qaadi karayaan. Waa naga aamusa.
Cabdirashiid waxa lagu dilay Laascaanood. Dhulbahanta ma dilin, Dhulbahanta ma dilin. Yaa dilay? Waxaa dilay nin Majeerteena oo weliba la hayb ah. Haddii uu yimaado Xasan hadeeg iyagoo ku dilay madaxweynahoodii oo weliba la hayba, hadduu Xasan yimaado Laascaanood, waxaan hubaa isagoo nabad qabin inaanu ka tegaynin Laascaanood.
Subxaan Allah, waryaah, war maxaad balaayay noogu sahadisa ee Soomaalidoo dhan uga taasi.
Faadumo.
Faadumay, hal kelmaad Hal
Balaaya ku dhici doonta. Ukaadiya, ukaadiya waryaara. Saddex qof oo ukaadiya, ukaadiya waryaara. Saddex qof oo Soomaalida kaloo waqooyi bari difaacaysaa tii. Su'aal waxaan weydiinayaa, maxaan kuraa la yidhaa cajiibow, shakiga intaa lega inuu yimaado maxaa keenay? Iisoo koob.
Horta waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Ani horta waqooyi bari ma difaacayay. Haddii qof kale aad siin karto waa okay, laakiin aniga fikirkayga wax yar waxaa waaye, aniga fikirkayga waxay ila tahay Xasan Sheekh inuu Laascaanoo tago ama inuu Afgooyo tago ama inuu tago, aniga samshid waxba wax farqi uma u dhexeeya ma arki. Sababtoo ah qof iga horeysaa waxay dhahday, haddaanan qaldaneen wuxuu ahayaa umalayha awoowe miyaa mis ma aqaan. Qofaa waxay dhahday qofka haddii ra-iisul wasaarihii tagay, xukuumaddiisii ahaa oo wasiiradiisii tageen, asiga inuu tagay in kale maxay ka bedelay? Asiga wax farqi ma arki taas. Maamulkaasna inuu dhismaayo oo uu magaciisa kor u qaadmaayo ay ka turjumaysaa. Aniga laakiin Ceergaabo inuu qof Isaaq joogtay, in qof Warsangeli joogtay, qof Dhulbahanta intay joogto xal uma arkay. Xal guud oo dhibaatada Soomaaliya sidee ceebtahay wax ku jirna uga bixi karnaa, xal xalaa raadin weya.
Ii kaadi.
Waa mahadsantahay.
Aduu aragtidaada helay, ii kaadi. Waxaan rabaa inaan aragtidiisa haddana kelmad kooban ka weydiiyo. Awoowe, shakiga intaa leegay hadduu jiro, horena ay wax u dhaceen, iminka maxaad u malaynaysaa? Maxaad ku dadafaynaysaa? Ad ammaankii meesha ku sugaysaa? Ila waa madaxweyne.
Inaad Inaad erey shaki ma jiro, 100% magaaladu waa safe. Hargeysa Laascaanoodna waa samnaadeer, wax amnigoodu waa isku mid, ma garata? Cabdirashiid Cali Sharmaarke in adeerkii iyo gaarhayihiisi iyo askarigiisii oo daba taagnaabaa dilay. Nin Majeerteen uu ahaa, iyagana is dilay moogta. Xasan Sheekhna Majeerteen waxay u keeni maayaan. Gobolku Xasan Sheekh imaanaya maamul goboleed baa ka jira, ciidan leh, dowlad leh. Xasan Sheekhna ciidan iyo staff iyo dowladnimo wataa. Marka anigu hadda wax dee saa loo sii buunbuuniyo meesha wax looga raadiyo anigu ma arko. Idinka unbaa buunbuuninaya moogta.
Sugada wiilkaadii, haddaad nala joogi karta waad nala joogi. Kelmaddan baan wareejinayay Xasan, waayo waad soo wada hinqateen. Xasanow, iisoo koob adna, shakiga intaa leeg maxaad ku bi'in kartaa? Adigan horboodayee.
Faadumoy, Faadumoy, haddaad ficil xidhnaasayday asaad aarsa kari weyday, ma afkaad ku ciil bixi, cidlaad ka hanqaraysaa yiri. Horta Xasan Sheekh habaar iyo maaragtay waxa la akhrinayo waxba looga tiri maayo, wuuna imaanayaa. Hal midaas kuu raacinaya: waktigiisu markuu galo dhimanayaa, waktigiisu kolkuu galo wuu dhimanayaa. Balse waxaan kuu sheegayaa inuu yimaado ree waqooyi ama ree Hargeysa danaa ugu jirto, maxaabiista meeshan ku xirxiran buu soo daynayaa, xarigow ka soo jarayaa, Xamar buu keenayaa, kabacdina diyaar buu idin soo saaraya. Intaa Ilaahay ka barya, ha habaarinina madaxweynaha.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin inankaa hal kelmaduu yidhi baa saddexdaa qof ka jawaabay. Waxaa halkaa ka muuqata inuu isagu geesi yahay, uu idinka badiyey, waayo uu idinka wada dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya wiilka hadda aan soo qabtay. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Waxaa la isqa
Qadka kuma jiro, qadka kuma jira. Maam Faadumo, hal mid bisa kuu sheega adoo raalliya, hal mar bis.
Diyaar ma yahay? Haddaana diyaarayn fasax baa tahay, isqaloocshe haddaad diyaar tahayna.
Haa, qad kuma jiro. Hal mid bisaa ku daraa, hal mid bisaa ku daraa, raalli iga ahaa one second. Waxaan ku daraa horta sax waaye, qof waqtigeeda dhammaaday yani cidna celi ma karto, waa ku waafaqsanahay. Sidoo kale madaxweyne Cabdirashiid waqtigiisa istaafyadayan waxaan ma jirin. Xasan Sheekh waa nin tago meelaha furimaha dagaalka, istaafkiisa asiga markaa fiirisid ay waxayba u jiraanba ilaa intaas. Xasan Sheekh hadda dadku waxay u maleeyaan markuu Kismaayo tagaayo, markuu Puntland joogay, markuu war ninkan shabaabka dhexdiisa meelahu tegi jiro oo istaafkiisa marka waa dad tababaran oo saayi Ilaahay horta lama celi karo, laakiin istaafkiisa waa very solid waayo.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay aad iyo aad. Faanka
Sida loo maleeyaa maaha.
Gaar ii kaadi, faanka iga yar kala jooji. Waxaan doonayaa gantaal ma soo may maqlayaa? Gantaal, gantaaloo may maqlaysaa?
Haa, maam Faadma, ku maqlayaa.
Maxaad lagu dari lahaa?
Waxaan idinku darayaa, maamoy, hergeli muduga ahay. Dadka su'aalaa weydiisay waqooyi bari oo waxaa tiri hadduu Xasan Sheekh imaado oo imaan waayo maxaa idin xala? Waxay kugu dhaheen oo cad dee wax la sheegaya waxba kama jiraan ay ku dhaheen. Laakiin reer dee ma weydiinin oo xaggan kale oo maxaa u dhihi weyday Xasan Sheekh hadduu imaado maxaa idin talaaha laftirkiina oo idin cad? Maxaa u weydiin weyday su'aasha?
Doonidii weydiiyey inankaasaan la hadlay, Somaliland u hadlayey ee calaamadeeda buluugga u saarantay, hadalkiisi miyuu ku dhaafay? War hadduu Xasan halkaa yimaado maxaa idin xalada? Wataa la idin weydiiyey, inankaasaabaa idin weydiiyey. Miyaa talo? Absolutely, absolutely.
Waxa weeyaan horta Xasan hadduu yimaado halkaa waa nin geesiya. Haddii uu yimaado waa nin geesiya oo calool adag oo weliba oo caysla ah. Ya wacaysluhuna waa maqiiqa, ismaqiiqa dee waa lagu yaqaanay hadduu yimaado bal waxa weeye laakiin
Inaadeer asaga ha amaanina, asaga ha amaanina,
laakiin su'aal baan weydiin lahaa.
Waryaa, waryaa.
Su'aal.
Waryaa, ninka hadda soo koray oo u dhegeyso.
Su'aal baan weydiin lahaa.
baadna Waxaa tiri, dhinaca kale maxaad u weydiinta waxa u xala dee jawaabteeda sug.
Su'aal baan waxaan weydiin lahaa.
Maxay Qolada waqooyi bari ilaalisaaba inaadan meesha hawada iyagaa fadhiya waa yahay bal
Su'aal baa waxaan weydiin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta leh waxaanu u nasteexaynaynaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed ma waxa lagu helayaa inta Muqdisho laga soo duulo oo la yimaado Sool lagu abuuro dhibaato? Ma haddii aad tihiin dadka midnimada Soomaaliyeed ha dadka midnimada Soomaaliyeed ka hadlayo, ma waxay ku imanaysaa, ma waxay idinla noqotay in midnimada Soomaaliyeed ay ku jirto in dhibaato laga abuuro Sool?
Waayahay, soo koob, soo koob, soo
Su-aashaasi ba ayaan weydiin lahaa.
Waayo, warkaan uu jawaabay, bal hadda u jawaabeen.
Okay, anaa u jawaabaya.
Ka joog dambe.
Asalaam calaykum.
Suga, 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 wiil wadalukaadiya walaal.
Anima
Wiil baa gantaal baa su-aasha weydiiyey, gantaal buu u jawaab, gantaal baa jawaabta iskale. War gantaalow, magaca maad bal haddaanad jawaabi karin noo sheeg.
Ina adeer waa ka jawaabayaa, waa teediina waa laga jawaabi waaye ina adeer. Laakiin yeelkadeed dhib ma laha ina adeer. Xasan Sheekh waa ummadda madaxda Soomaaliyaha Soomaaliya, waa ninka keliya maanta gacanta ku hayo ciddii Soomaalinimo iyo gurigeeda iyo rabitaankeeda in lagu tixgeliyo dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraayo wataa. In adeer faham, reer waqooyi bari ayaga rabitaankooda wax walba ku dhaceen, wax la burburiyey iyo wax la sameeyey iyo midna ma ahan. Idinkaana gacantiina ku burburiyey laftirkiina oo Muusa ka mid ah wixii dee burburiyey. Marka waa kaadi, laakiin su-aasheeda iga jawaabin.
Waayo, waad ka jawaabtay.
Anaa ka jawaabaya Si positive ah, anaa ka jawaabaya si positive ah weliba oo degan. Ee had warkan iyo ogolow, ha igu soo haiga dhex qabsan. Eeg walaalle, horta annagu reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed midna kalama jeclin, dad ahaan iyo deegaan ahaanba, waa fahamteen oo malaynaya. Laakiin mar kaste wixii soomaalinimada u heelinaya baanu dhownahay, kuwaas baanu dhownahay. Okaadi Faadumo, waxa weeye su-aasha meesha taal waxay tahay oo la rabo si saarxadle in looga jawaabo Faadumo iyo tiimkeeda: haddii Xasan Sheekh yimaado Laascaano oo meeshaas tegitaankii ugu dambeeyey iyo rajadii ugu dambeeyey ay noqoto, reer Somalilandow, ma noqonaydaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan? Ma qaayibaydaan? Ma la qabsanaydaan? Ma isdhiibaysaan? Ilaa wax dhiba ma jiraan. Su-aasha si sax loogu jawaabo.
No.
Ninkaadi aan kuu saxo horta mise misug.
Anaa u jawaabaya.
Sug hadalka ah horta sug hadalka.
Asaa ka jawaabaya.
Horta Xasanow, dhegayso. Waxa weeyaan hadduu Xasan halkaa yimaado oo uu ka baturiyo oo maaragtay uu maamulkaas sidaa uu u dhisay isu raaciyo, dabcan baa imanaysa. Somaliland hadday sidaa ku fasaxdana dee mushkilad mama. Shalayba Hindiya iyadoo hal dalay Ingiriis xorriyad ka qaadatay, Sri Lanka ka go'day, Bakistan baa ka go'day. Bakistan 73-dii waxaa kasii go'day Bangaladesh. Wixii laisla ogyahay ma urayo because wata haddana Bakistan dhisantay. Somaliland hadday inteeda kale ka tashato dee way heli kartaa. Laakiin macnaha meedu maaha Xasan hadduu halkaa ka butariyay dee inay Somaliland quusatay maaha. Iisoo koob, Xasano.
Maya Faaduma, horta Africa u socota inay one nation inay noqoto. Soomaaliyana adduunyadu Soomaaliyana adduunyadu markay ukaadi abow, ukaadi fiiri.
Faadumo, jawaab aad iyo aad
Soomaaliyana adduunyadu markay qiimayso wadan isku hal afa, isku hal diina, isku hal muuqaala, wax ay ku kala qaybideen ma jiraan. Adduunyaduna hadda way isku sii socotaaba. Marka anigu waxaan isleeyahay, ukaadi Faaduma, hal daqiiqo, hal sikin firi. Waxaan isleeyahay sida beryahan asbuucyada u dambeeyay o dhan aad u qaadaa dhigaydaan arrintaas, miisaan weyn bay idinku leedahay reer waqooyiyow, reer Somalilandow, inaad quusanaydaan oo aad soomaalinimada qaayibaydaan oo aad Hargeysa iyo Burco ku ekaanaysaan. Saas ilagtahay aniga xaqiiqada marka laga hadlo.
Iikaadi, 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 Ikaadi inay maaragtay Sool wax layska weydiiyo oo lagu murmo iyaday sharaf u tahay, because waa maamul soo kordhay. Hadday meesha waxbala'aan tahay, cidiba kama doodeen bay ka dhigantay. Soo ma garanaysi? Aan kuugu celiya, waxaan ku yidhi hadday Bakistaanba Hindiya ka go'day, Bakistaanna ay Bangaladesh ka sii go'day, wax ceebaha ma laho dee lagu heshiiyo. Soo maad fahmin? Markaa wax taa cudur ha u arkin. Waxaan doon.